Qisada hijrada mawaaqif muhiima dhex gashay oo ay ka mid tahay maa danuka biithnayni allahu haaliثuhuma. Sayidina Abubakar Sidiiq radi Allahu taala isagaa ka sheekeeye, wuxuu ihi markaan Khaaru Thawr god la yidhaahdo buurta dusheeda ah bay habeennimo intay guureen suubanaha nabigu, suubanaha iyo Abubakar yay galeen. Kutub taariikh wasiyar waad garanaysaa, nabigu waa kori waayey buurtii. Raadka in la qariyaa la rabaa, fara fiidan ku socotaa la rabaa oo tillaaba tukayso, waana qow 500 mitir ka dheer korkiisa god ku yaallaa la galaya. Dhaxda markuu marayo yay farihii nabigu baxeen, farihii lugaha ayaa baxoo murxay, wuu socon waayey. Abubakar baa xumbaaray, tunkiisuu saaray, godkii buu geey. Godkii saddex habeen bay ku dhum, habeen khamiisaad bay Maka ka baxeen, jamce iyo sabti iyo axad bay godkaa ku dhuumanayeen. Habeenkii isniintii soo gelaysay bay ka baxeen. Isniin buu nabigu Maka ka baxay oo Madiine aaday, isniinna Madiinuu galay. Saddexdaa habeen bay meesha ku jireen. Saddexdaa habeenay meesha ku jireen, Quraysh meel aysan ka dayin iyo meel aan laga baadigoobin iyo meel aan laga xulin iyo meel aan laga fudhiyin ma jirto. Waxa lala hadhay xoolaa la madax dhigay ninkii keen Nabi Maxamed oo nool ama meyd ah, Abubakar oo nool ama meyd, 100 halaad, 200 halaad baa la raadinaya. Meel kastaa laga raadiyey. Say u socotay Carab Quraysh, niman raadqaadka musiibo ku ah bay weliba soo karaysteen, reer Bani Mudlij la yidhaahdo, oo adoon raadba dhigin dhagaxa aad ku istaagtay aad rogtay garanhaya. Si loo soo raadqaadahaya dhagax qalowgii loo yaa la yidhi halkan iyo halkan raad ku baaba'ay, waa dhagax sibsiba oo halkan oo kale ah baa raad laga raadinaya. Idinku mid shanta dhiganhaya xataa ma soo heli kartaane. Si loo soo socdo godkii bay soo istaageen. Lugahoodii addimadooda Abubakar arkay buu dadkiina raadinhayay. Markaasuu Abubakar naxay, aad u walbahaaray, yuu u cabsanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftiisu dankama laha, hadduu cabsanaya waa horu cabsan lahaaye, nabigu u baqaya. Ruuxa aad aad u jeceshahay dhibkiisaa ku dhiba, dheeftiisaad ku faraxdaa, adugu waa is iloobaysaa, adugu waa is iloobaysaa. Geeljiraha geela aad u jecel markay shubahayaan koob biya ayagoon ka bannin oon dhakalka afka saarin bay geel oo dhan waraabinayaan, asaguna oon buu qalax la yahay, naftaa ka baxaysa, isma garanayo, waa tal geelaasuu ku marqaansan yahay, waa caabidul ibil weeye. Shayga aad u jeceshahay maankaada iyo maskaxdaada yuu la tegaya, ismana garanaysa adugu. Nabigu u baqayaa mooyeene cid kale oomuu cabsanayo. Markaasaan waxaan idhibu nabi allo waana arkaan, na arkeen nimankii. Mid ayaga ka mid a yaa intuu iska xaytay buu iska kaajayba. Nabiga wuxuu yidhi haddayna arkeen ninkan ma xayteene, nama arkaane aamus. Haddana waa la soo dhowaaday, hugunkii iyo qayladii baa ku dul wareegaysa godkii. Markaasuu Abubakar aad u cabsaday, wuxuu yidhi nabi allow haddii midkood hoos u dhugto oo hoos u fiiriyo lugihiisa waxa ka hooseeya uuna arki lahaa. Yaa Abaabakar maa dannuka bitnayni allahu haaliثum, waa nabigu kuri fi saxiix waad garanaysaa. Maxalu shaahidka meesha marka aan ka rabo waa maxay? Qadiyadda ayadaa iyo walbahaarkaa qabsaday sayidina Abubakar iyo culayskaa uu la kulmay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo qaaday oo ka qisay oo ka warramay. Marka Abubakar nabigu uu sidaa nabigu laa taxzan in Allaha macana, Ilaahay baa nabigu bariyey inuu Abubakar qalbigiisa dejiyo. Nabigu waa degan yahay, iyagoo jijiifo oo waardiyeynaya waa kii Daaru Nadwa gurigiisi iswarkay nabigu uu soo baxay ee Yaasiin ku dul akhriyey, ee uu nabigu waa iska socdaa, isagoo ballanqaad buu haystaa, nabigu waa degan yahay. Sakiinada iyo tumaaniinka u baahan waa kuma? Ninka wadnihiisu duleelee nabigu uu cabsanaya Abubakar weeye. Ilaahay buu u baryey inuu sakiino iyo deganaansho Abubakar geliyo, cabsida uu ka saaro. Ilaahay baa tii ka warramay, id yaquul lisaaxibii laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayhi cinda salaf waa Abubakar, Nabi Maxamed ma aha. Limaada? Axadka sakiinada Ilaahay, duma'niinada, xasiloonida lagu soo dejinayo qalbigiisa Abubakar Sidiiq wey, Nabi Maxamed ma aha. Limaada? Sakiinadu Nabi Maxamed horaanba way ku deganayd, sakiina kama maqnayn. Haddaad sidaa sakiina ka maqnaydna maqribun la kala gaadhin baan kala baxayn, maqrib la gaadhin baan kala baxaynaa.
Axadka sakiinada lagu dejinaya qalbigiisa u baahan Sayidina Abubakr Asidiiq wey. Wa ayadahu bijunuudi lam tarawha wa jacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu lahi alculya. Alla meesha kaga sheekay hawsha iyada. Qadiyadaasi xadiis dacfi ku jiro ood ku marteen Tirmidi baa nabiga ku soo qaaday: raxima Allahu Ababakar zawajani ibnatah wa xamalanii ila daari alhijra wa actaqa Bilaalan min maalih. Saddex qodob buu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Allah u naxariisto, gabadhiisii buu ii guuriyey, daarulhijro Madiinuu ii soo qaado, asagoo dusayn maana soo hijroodeen. Hijrado dhan nabigu wuxuu u tirinhayaa Abubakar, asagaa diyaariyey waa runtii. Wa actaqa Bilaalan min maalih, maalkiisi buna Bilaal ka xoreeyey. Qadiyat lhijra marka mowqifkaas Qur-aanku xusay, Suuratu Toba lagu xusay, ilaa aminkana taariikhaan idinku jirta diintiinna ayaa Abubakr Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacaala, waana min manaaqibihi. Abubakr Sidiiq waxyaabihii la yaab kale maalinka uu sameeyey, maalin godkii loo sii socday ee intaan qaarka la gelin, nabiga mar uu ka hormaraa, hortiisuu ordahaya, haddana wuu soo noqon, gadaal buu u ordi, xaggana waa ooyaya. Markuu nabiga hor ordayana waa ooyaya, markuu kadib marayana waa ooyaya. Nabigaa la yaabay, wuxuu: Abubakar, maxaa kugu dhacay? Mar waad ila socon, mar waad horbaxyayn hortaydaad ordi, mar gadaal baad u bixi. Wuxuu nabi Allow, mar waan kula soconoo waxaan ka baqayaa anoo kaa maqan in fallaadhi kugu dhacdo, markaan isku dhigi lahaa inay baashu meel cidlaa lagaa helo. Markaan cabbaar kula socdana waxaan ka xusuusanayaa nimankii noo cimilgelaya dhabajiifka ee jidgooyada loogu talagalay, ilaa markuu colku daba taagan yahay, qaybna hortaadaa lagu goyni, qaybna way kusoo raadqaadi. Kuwa kusoo raadqaaya dalab baa la yidhaahdaa, kuwa jidka hore kuu fadhiisanaya waxaa la rasad baa la yidhaahdaa. Markaan kula socdo waxaan xusuusanaya qolyihii dalabkayna daba taagnaa, dib baan u ordi, bal wax soo socda fiiri, isha mir. Idan markaan wax waayo baan haddana horey u bixi, ama nabiga horey loo fadhiyaa. Horey orodku cimilgooyadii jidgooyadii baan yaan soo fiirinayaa, dib u orodkuna nimankii na raad hayay ee nagu raad taagnaa baan ka baqahayaa. Markaan kula socdana intaan maqnay ama fallaar ku dhacdaa baa nabiga la soo bodoon kula garab taaganaya buuri. Qadiyadaasu marka nabigu aad uga sheek aad asaga Abubakara ka sheekeeyey, wuuna ooyayaa. Intaa muxuu la ooyaya? Sayidina Abubakar u baqahayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Asagaa wuxuu yidhi: fartaxalna waalqawmu yatlubuuna, waan guuray oo goormay ka guureen? Habeen Isniinaad bay ka baxeen, Qaaru Thawr ka baxeen oo Madiine aadeen oo halkaa u dhaqaaqeen. Ciidan kaloo soo gaadhay ma jiro. Taariikhda waad haysaa, ninka Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucshum la odhan jiray ee reer Bani Mudlij baa soo gaadhay. Sirtana wuxuu ku helay nin meelaha ka yimid oo saaxiibaha qoyskooda ah baa yidhi: maanta anoo xeebta maraya meelaan laga filaynin ayaan mudutuul iyo madow ku arkay, awr iyo geel socda, dadna saaran yahay. Waxaanan u malayn in Muxamed iyo raggiisi yihiin, Quraysh raggay raadinaysa. Fadhi baa la fadhiya lagu kabdhoodahayo. Maxaa idhi? War xabaab kama jiraan, naga fadhiiso. Suraaqa odhanayo, naga fadhiisaa idhi. Wuu islaam saxaabigu. Waxaad aragtay hebel iyo hebeloo geeli ka dhumay ee ka fakaday, baadi goobhayo, raadsan hayee, Maxamed iyo asxaabtiisa mehe, naga fadhiiso idhi buuri. Waxaan u aamusinayaa buuri, waxaan rabaa anugu inaan jaaniska ka faa'iidaysto, intaan soo qabto Maxamed iyo Abubakar ragga la socda, aan helo 200 ee halaad, abaalgudkii aan Quraysh ka qaato. Markii cabbaar aan fadhinay oo la kala degay, yaan dhuuntay, gurigaygii baan tegey buuri. Addoontii baan idhi: faraska ii bixiyo, gadaal guriga intaad ka bixiso xagga iigu sii xidh. Warmihii fardi fallaadhihii baan qaatay, xaggaan ka wareegay, meeshii raadka lagu sheegay baan raadgoyn ka bilaabay, raad qaadid. Wuu ka dega tagay nabiga iyo Abubakar buu ka daba, waad garanaysaa. Markuu ka daba tegey ee u dhowaaday suubana calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa arkay. Abubakar waa miraaday marka, wuxuu: nabi Allow, inaa la mudrakuun, waadna la hayaa. Wuuna ooyayaa. Nabigu wuxuu leeyahay: isdeji Abubakar. Weli ilaa uu nabiga Madiina ku hubsado oy Ansaar seefa la garab istaagaan, qalbigiisu ma degayo. Sidii ilmo uu dhalay buu u ilaashanaya, waa oga qiimo badan yahay suubana calayhi salaatu wasalaam ilmo uu dhalay. Carruurtiibuuba ka tegay, waad garanaysaan, oo ka dhaqaaqay. Nabigu wuxuu leeyahay: isdeji, dhib ma jiro, waxba arki mayno. Wuu soo dhowaaday Suraaqa, soo dhowaaday. Markuu ku soo baxay nabiga iyo Abubakar ayaa faraskuu ka faniiday, faraskii baa turantura, wuu ka faniidhay. Maxaa idhi? Waa sidee? Wuxuu la soo baxay qoryihiisii uu ku qori tuuna aslaamti.
Istikhaarada meeshaad ka tukataan bay Carabtu lahaayeen jaahiliyadii. Laba qori bay wataan oo ugu jira kolayga ama boorsada ugu jiro, mid waxaa ku qoran ifcal, midna laa tafcal. Alistiqsaam bilaslaam baa leedahay. Qururo qururo intaad walaaqdo qoryaha iyaad daadinaysaa. Laa tafcal hadday kuu soo baxdo, hawsha ha samaynin, islaanta ha guursanin, ha safrin, ha dhaqaaqin, ninka ha dilin, waxa ha samaynin. Mar walboon hawsha tuuro waxaa soo baxaysa laa tafcal, ha yeelin, ka joog, ha dhibaatayn wadaadahan. Haddana waxay ii diidi buuri oo dhaafinhaya baashi 200 ee halaad. Facasaytu alaslaama buuri, asaa ka sheekeynaya, waan ku gacanturay buuri aslaamtii, waan orday haddana, ilaa iyagana way socdaana way kabgoynayaan. Haddana mar labaad baan sidii hore si ka daran baan u faninay buuri, waan ku celiyey, laa tafcal baa soo baxday. Marka saddexaad faraskii baa jilbaha goostay, meeshoo digaandiga ah oo dibir oo adagoo dhagaxa yuu farasku lugaha la galay ilaa jilbaha hoose, qiiqna cirku isku shareeray. Markaasaan cabsaday buuri, go'aan waxaan qaatay marka inaanan dhibaataynin. Qisada waad garanaysa. Wuu soo gaadhay, wuxuu yidhi wax dhiba ma qabo, waad ogtiin, waa laydin raadsanhayaa, anuguna hadda kadib inaan wax idin yeeli mahayo, ii ducee Maxamedow, waxba dhiba ha ii geysani, ii ducee, waraaqna ii qor, hadda kadib haddaad adoo dowladda ay qabato inaad ay dilayn. Leebna wuu soo bixi, wuxuu leebkana qaato, geelaygii baa idinka horreeyay iyo adhiga iyo xoolahay ka sii caanacab, halna ka qaata gaadiid ah, anigana ha lay duceeyo. Nabi wuxuu yidhi halna kaama rabno, gaadiidna kaama rabneenna, nabadgeli. Kow, midda labaad, ciddii aad aragteed na raadinaysa dhumi, maana arag dheh, xagga anaa soo xaaray dheh, anaa soo raadgooyey dheh, intaa unagu caa, wax kaloon kaa rabna ma jiro. Waa kadib saxaabakii islaam hawsha uu ka sheekayn jiray. Laa tatrukanna axadan yalxaqu bina. Riwaayo kale, akhfi canna, naqari intaad naqarin karto, intaa un abaal noogu gal.